Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxay kusoo dhawaataan warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Waxaana idin waramaysa anigoo ah Simsim Jaamac Maxamed. Qodobada warkan waxaa ka mid noqon doona: magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qarxay dagaal xilli maalintii shalay madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ay kala saxeexdeen heshiis ka koobnaa afar qodob oo xal lagu raadinayo xaaladaasi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in laga qaadi doono tallaabo wadajir ah ciddii soo cusboonaysiisa ama ka abuurta xaalad dagaal magaalada Gaalkacyo. Wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa waxauu soo gabagabeeyey tartan ciyaareed lagu magacdaray isdhexgalka dhalinyarada, kaasi uu ka socday magaalada Burco. Magaalada Muqdishona waxaa maanta laga xusay qaraxii Hotel Shamo, kaasi oo dhacay 3dii bishii 12aad ee sanadkii 2009kii, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumadii kumeelgaadhka ahayd ee Soomaaliya, dhakhaatiir iyo ardaydii ka qalinjabinaysay Jaamacadda Banaadir. 1da Disembar waa maalinta ay u asteysay Qaramada Midoobay in loo dabaaldego maalinta naafada adduunka. Haddaba Puntland ayaa naafada halkaasi ka jirta waxa ay u dabaaldegeen munaasabadaasi, waxaanay ka hadleen waxqabadkooda iyo waxyaabaha baahiyahooda. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa ku daawan doontaan warka, hase yeeshee.